Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, oo maanta ka hadlayay munaasabad xil wareejin oo ka dhacaysay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, ayaa wasiir ku-xigeenku waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay, hadalkaasi ay ka cadhoodeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana wasiir ku-xigeenku uu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan halka yar faa'iidaysanayaa maalin dhaweydoo sha aan joognay meesha la dhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oon ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhoodeen, siba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sida gobolladana kala noqotaan baan doonayey. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin baan ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaalka qaata, raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi nina si u qaaday. Aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaadhan, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd gobolladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yarada ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay oo tii Ceelafweyn waa iska dhamaatay, marka hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobollada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka yar jira shaqaaqooyin meesha Horufadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guntiga u xiratay, hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waanay dowladduna waa diyaar waxay uga baahdaan hawshaan. Ilaahay isamada ha ku asturo, oo waxaan leenahay hawshaan Ilaahay soo dhame, nabadqab ha kusoo dhameeyo. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa u sakhiro oo dadka walaalaha Ilaahay sida ay salaadiintu waddo isku afgaransiiyo, taana iyaguna waan ducaynaynaa. Waxaan leeyahay miidiya aniga malaa ugu yaraan horta ilaa 40,000 oo qof oo miidiya wax iga yidhi oo reer Sanaagiya ama gobolada barigaba ah oo intooda badani caayso. Marka wax allaaliya waxaasoo qofa dhammaantood waa saamaxaya, qof qoran waxuma haysto, waayo shaqa isku hay keentay, wax alla waxba haystaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay juhdiga ay geliseen aniga, ilmaadeerayaal, walaalayaal, gobol waxaa gelisaan horumarka oo sidii imika aniga igu wadee kuwada oo horumarka iyo nabadgelyada kaga shaqeeya oo sidaa wada oo hawsha aynu wadno xagga horumarka u bilaaba, dadkao dhan waanu dhaafaynaa markaas. Oo anigu gobollada bari baan ka mid ahay dee. Marka inaan wanaagsanaataan baan doonayaa. Aad iyo aad waan idin salaamayaa.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.